Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 121 suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taakuluuha cunina mimaa shaygii lam yudkar ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay aan lagu xusineen lagu gowracin, bismi illaah aan la odhan markii la gowracayay. Wa inahu la fisq, kaasi waa la ka fogaansho iyo macsiyo. Wa ina shayaaiin, shayaaiinta kuwa la yidhaahda, la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, saaxiibadooday u waaxyoodaan insiga ah, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan kuwa insiga ahi. Wain adactumuuhum, haddii aad ka tala qaadataan saaxiibka shaydaanka, innakum lamushrikuun, waxaad noqonaysaan kuwo gaaloobay. Awaman kaana meytan buu lahay, bal ka waran qofka geeri ahaa ee meyd ahaa baktiya, fa axyaynaahu aanu noolaynay, wajacalnaa lahu nuuran, iftiin baanu u yeelnay, yamshi bihi fi nnaas, dadka dhexdooda uu ku socdo. Kaman mid miyuu la mid yahay maaluhu fi ulumaat, tilmaantiisu ay la mid tahay wax gudcur ku jiroo kale, laysa bikhaarijin minha, gudcuryaashaa kama baxayo. Kadaalika sidaa laydiin soo sheegay ee soo aragteen, zuyina lilkaafiriin, gaalada waxa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaane xun. Wakadaalika sidaa soo aragteen, jacalnaa waxaanu yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo walba, akaabira mujrimiiha, dembiilayaasheeda kuwa waaweyn baa dhex yuurura, liyamkuruu fiiha, si ay u shirqoolaan bay u dhex joogaan. Wamaa yamkuruuna, mana shirqoolayaanoo ma halaagayaan, ilaa bianfusihim, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaanoo way isla hagaagsan yihin. Waidaa jaa'atum aaya, dembiilayaasha markay mucjisa u timaaddo ama aayad qur'aan ah, qaaluu waxay leeyihiin: lan nu'mina, rumayn maynaba aayaddan, xataa nuutaa, jeeroo nala siiyo, midla maa uutiya, wixii la siiyoo kale, rusulullah, Ilaahay rasuulladiisii. Allaahu aclamu, Ilaahay isagaa ugi badan, xaysu yajcalu, meeshuu yeelayo, risaalatahu, waxyigiisa iyo fariimihiisa. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa ku habsan doona, ajramuu, dembaabay, sakaarun, dulli baa ku habsan, dulli cinda Allah, Ilaahay agtiisa, wa cadaabun shadiidun, iyo cadaab kulul, bimaa kaanuu yamkuruun, shirqoolkay samaynayeen daraaddii. Dhaqamadii carbeed baynu ku dhex jirnay. Waxyaabaha ay ku wanaagsanaayeen waxaa ka mid ah, ilaa cadaaladda qur-aanku had iyo jeer ina baraama waxaa ka mid ah samaha iyo xumaha labadaba in la sheego, iyada oo gebagabadana la xusayo natiijada, sidaynu horeba usoo aragnay. Waxay ku faani jireen waxaa la yidhaahda runta, oo Abi Sufyaan markii uu Yurub joogay isagoo safar ku jooga, ninkii Hiraqle la odhan jiray wuxuu yidhi: waa ninka la yidhi carabtu ka soo dhex baxo waa nebi, yaa reerkooda ah oo iga warbixiya? Abi Sufyaan baa yidhi aniga. Markuu nebiga ka warramayey isagoo gaalba ah wakhtigaa islaamin, haddana arrimaha runtu ka wada sheegay, siduu nebigu yahay buu sheegay. Markaa wuxuu ihi: beenaan ku darsan lahaa haddaana sharaftayda u baqayn, walee beenaan dhex dhigi lahaa buuhi colaadda naga dhaxaysa Maxamed, laakiin waxaan isleeyahay buui gobonnimada kaa dhiman. Marka haddaad aragto ummad beenta caadaysato oo yidhaahdo hebel miyay uga daraysaa inaanu beenta u sheegno, faramadhnaanta way u dhaantaae. Nin innagaabaa le war madaxdeennaa le war maxaad niyo beentaadu inagu war dadku beentii ka kala daa, suu yihi faramadhnaantay u dhaantaa. Inaan been u sheegaan ku idhaahdo berri baan ku siin oo saa dambaan ku siin, dee wuxuu la tegayaa buu yidhi dilo wanaagsan. Waa beentiiba halkaa marayso. Abi Sufyaan oo gaal ahaana wuxuu leeyahy gobonnimadayda aan ilaalinayaan been u sheegi waayo. Qira dayf waxaa la yidhaahdo martigelyadana way ku feeni jireen nimankaa Quraysh la odhan jiray, sooryada oo martida kamay seexan jirin, may odhan jirin kaa waxba siin mayno martida ahe, martida waa loo loogi jiray shayga la yidhaahdo. Nin waxaa ka mid ahaa carabta la odhan jiray Xaatim Daa'i oo deeqsinimada calanka u siday. Gabay buu tiriye, afadiisiibuu la hadlayaa, wuxuu leeyahy: idaa maa sanacti zaada faltamisii lahu Akiilan fainii lastu aakuluhu waxdii, akhan taariqan aw jaara beyti fainanii akhaafu madamaati alaxaadiidi min bacdi. Haddaad heblaayay raashin samaysa buuhi ood qada samayso, bal cid ila cunto u raadi, anigu marnaba keligay cuni kari maaye. Haddaad wax kala weydo, mid meelahaa lugaynaya soo qabo ama jaarka mid uga yeedh. Fa innii akhaafu buuri madamaati alaxaadiidi min bacdi, waxaan anugu ka cabsanayaa taariikh xumada buuri iyo hunguri weynaanta. Markaa haddii aan keligay cuno waa bakhiil baa lay odhanayaa. Taasina waxay ku faani jireen bay haydoo dee islaamkuna uu sii adkeeyey deeqsinimada. Adiyo jeer waxa la yidhaahdo ballantoo la oofiye iyo maganta, magantana cidday magan geliyaan way difaaci jireen, iyaduna wax wanaagsan bay ahayd. Nebiguna waa sii sugay ama sharcigeennu. Ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani. Cali bna Abi Aalib markii uu doonay nin gaala inuu dilo oo xideed ay ahaayeen, walaashii baa magan gelisay. Magantaada waanu aqbalay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inantii Umuhaani la odhanayay. Waxay had iyo jeer ku xisaabtami jireen iyagoo dhagxumada iska ilaalinaya sabirka iyo taxamulka arrimaha adag, oo halkudhigoodu waxaa tajuucu lxora walaa ta'kulu bihadyayha. Ruuxa dumari gaajada way iska xejisataa, naasaheeda ma cunto. Maamahooday ka mid ahay. Waad baahantay looma bahal cunadii weeye. Haddii aad markaa baahantoo duruufo ay ku haysaday kuleeyihiin, hadda iyagoon islaamba ahayn, gobonnimada ha iibsanin bay idhaah. Reer hebel iyo dhegtaada iyo sharafta ka raac oo gunimaha inoo soo jiidin bay odhan jireen. Bilaha xurmada leh iyo xaramka way xaqdhowri jireen, inkastoo mararka qaarkood ay jeedin jireen sida qur-aankuba uu sheegay. May guursan jirin hooyada iyo hablaha sidan gaaladu imika ay u guursadaan. Nikaaxulmaxaarim wax la idhaha bay hadda gaaladu leeyihin, oo waxa isguursado dadka isdhalay iyo dadka walaalaha iyo iyagu taa ma isticmaali jirin. Jinaabada way ka maydhan jireen, luqluqashada iyo cadayga way isticmaali jireen, sida ragga qaarkood huuro lamay dhiman jirin. Gudniinka way iska isticmaali jireen, mararka qaarkood gacantaabay goyn jireen katuuga. Xajka iyo cumrada way wadi jireen. Waxyaabahaasoo dhan islaamku wixii wanaagsan wuu sugay, wixii xunna meeshu ka saaray. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man akramu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan? Markaa waa kii ambiyada qaar ka mida sheegay. Markaa waxay kolkii ay yidhahdeen taa kumaanaan weydiin, haddaama carab qabaa'ilkeeda ay weydiinaysaan buuri iyo noocyadeeda, haa bay yidhaahdeen. Markaa rasuulku waxau uhi sala allahu calayh wasalam, khiyaaruhum khiyaaruhum fi ljaahiliyati idaa faquhu. Dadkii ugu sharaf badnaa islaamka ka hor ee sharafta ilaalin jiray ayuunbaa markay diin ku darsadeenna dee ugu sharaf badan, ilan diintu wanaaggoodiiba wanaag ugu dartay. Almuhim waxaynu leenahay waxyaabahaasoo dhan islaamkay asal u yihiin, waana laga yaaba diintii Nebi Ibraahim inay wax badan ka dhaxleen. Geesinimada iyo shahaamada iyo raganimada ay dhowri jireen ka mid bay ahayd. Almuhim waxaasoo dhan haddana markay iimaan waayaan, saynu hore usoo xusnay, wax tirsan noqon maayaan. Waxa Ilaahay uu diiday halkan wixii aan magaca Ilaahay lagu gowracin in la cuno. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi, waa baktigii, oo baktiga noocyadiisa waxaynu ku soo marnay suuratulmaa'ida qaybaheeda hore ayaynu ku soo marnay noocyadeeda u leeyahay: kii meel laga soo riday, kii la tumay, kii culays lagu dilay, tii mid kale hirdiday. Waxaasoo dhan waxyaabii baktigaabay ahayn. Shaygu haddii aan gowrac sharciga ku dhicin waa bakti uun. Baktigu dararka iyo dhibaatada uu leeyahayna haddadan cilmiga casriga ahay waa ka markhaati kacaya. Mar haddaan dhiiggaa masfuux ahay shaygii ka bixin, caafimaad ahaan baabuu khatar u yahay. Sida maanta gaaladu ay ku sameeyaan xoolahana maaha wax gowraca, gowrac maaha. Waxay ku odhanayaan insaaniyadda ama xuquuqda xayawaankii ka soo horjeeda, neefka ku soo eegaya in bir la mariyo. Maxay samaynayaan markaa? Way tooganayaan, halkaasaa laga tooganaya isagoo bakti ku dhow ayaa dabeetana lagu odhanayaa gowrac, kii muslimkaa laftiisa la odhanayaa gowrac. Qaarkoodna xayawaanka maba ka soo hadhaanba toogashada ah iyo sacqada electriga ama rasaasta lagu dhufanayo kama soo hadhaanoo way ka shubaan. Sida digaagadda, digaagad la toogtay ama la suuxiyey maxay ka soo kala hadhi? Marka culimada kolley gaalada la jooga ee khibradda u leh ee masaarikhdoodii iyo meelaha lagu gowraco jooga, waxyaaba ay ka soo warramayaan waxaa ka mid a digaaggaa xataa kuwa ahlukitaabka laga keena inuu bakti yahay haddii la islaa gowraca maba. Malaa nin baa 50 su-aaloodii weydiiyey beri dhaweedo xajka aan joogayoo ka mid ah, waxaan ku shaqaystaa buuri gowracaasaanu ka shaqaynaa. Markaan tafaasiishiisii weydiiyey, inta badani baktiba isaga egaatay digaagadaa iyada marka lagu soo dhufto horey bay kasii dhimatay buuri.
Neefka weynina waxaa laga yaabaa kolkuu ku soo gaadheen aan mindida mariyo inaanu qaarkood dhaqaaqinba, ilaa xoogaa buu soo soconaya, elbiriqsiyaa buu soo soconaya oo wareeg buu ku soo jiraa. Marka cumuuman hubsiinaya waxaan oo dhami u baahan yihiin. Gowrac waxaa la yidhaahdaa ka sharciga ah ee shuruudihiisa hore aynu soo sheegnay. Gowracuna waa cibaado, waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado wey subxaana wa tacaala, Ilaahayna gaar u leeyahy. Wa inahu la fisqun buu ilahay, waxaan magaca Ilaahay lagu gowracin waa Alla ka fogaansho. Marka culimadu waxay isweydiiyeen baabka hore inuu soo sharaxna filayaa, haddii aan bisinka loo qabo neefka xalaal ma noqonaya cunitaankiisu? Waxay u badan yihiin haddii ogaan looga tago inaanu xalaal noqonayn, laakiin haddii ilow looga tago inuu neefkaasi xalaal noqonayo cunidiisu, saasay u badan yihiin. Waayo intaasoo aayadoodba iyo intaasoo xadiid baa bisinka waajibinayo amraya. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu waxay u waaxyoodaan awliyadooda si ay idinla doodaan. Shaydaanku wuxuu u laqimayaa gaalka falsafaduu kugula doodi lahaa iyo waxyaabuhu kugu shaki gelin lahaa, oo mar walba waxay la taagan yihiin shubuhaad iyo shukuug inay dadka ku furaan muslimiinta ah, oo Ilaahay ay ka shaki geliyaan oo diintooda ay ka shaki geliyaan. Haddadaa wax badan oo iclaamka qaar badan oo ka hadlaya oo qaar Soomaaliya ku jiraan ayaa markaad tafsiir ka akhriyayso waxay dadka ugu soo dhex tuurayaan mass mediaha waxyaaba ay ku shaki gelinayaan oo Ilaahay ay kula doodayaan oo rasuulka ay kula doodayaan oo diinta Ilaahay ay kaga hor imanayaan. Waa nasiib darro weyn. Iyagana waxaa waajib ku ah intaanay naftu xowlalmariidka gaadheen toobaddu ka xidhmin inay Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. Marka liyujaadiluukum, way idin shaki gelinayaan shaydaanka iyo ehelkiisu si ay idinla doodaan. Ayaa waxay iska dhigayaan niman cadaalad socda, niman dhexdhexaada, niman xiyaadiyiina ayay iska dhigayaan. Kolkaasay dabeetana doodoodu baatilkaa ku salaysan tahay. Markaa waxaynu ka arkaynaa Ilaahayna inuu awliye leeyahay, shayaadiintuna inay awliye leeyihin. Ilaahay awliyuu leeyahayoo waa kuwa uu u hiilinayuu garab taagan yahaye, iyaguna diintiisa iyo dadkiisa taageerayaasha u ah ee rumaysan ee ku qanacsan. Shayaadiintuna awliyay leeyihiinoo waa qolada garab iyo gaashaan ka dhigata shaydaan ee rumaysatee raacday. Marka waa inaad kala garataa alfarqu bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan. Farqigay leeyihiin bay aayaduhu ina barayaan. Waxa lagu kala garto ayaa kuu cado, kuu muuqanaya. Ilaahayna wuxuu uhi wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. U fiirso qadiyadda laga hadlaya waa daaca. Aayaadkii hore, dariskii horena, darsigii horena waxaynu kusoo maraynay daaca, halkana daaca. Qofka waxaa lagu kala saaraya inuu weli Ilaahay yahay iyo inuu weli shaydaan yahay daacada. Yuu adeecaa? Ilaahay buu adeecaa iyo rasuulkiisa iyo waxyiga. Waa weli Ilaahay. Ilaahay iyo rasuulkiisiiba wuu caasiyey, diintana waa caasiyey oo wuu ka fallaagoobay, shaydaan buu adeecay. Shaydaan haddii aad adeecdana waa lagu gaaloobaa, la mushrikuun buu Ilaahay caddeeyey oo aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka iska fiirso ciddaad ka tala qaadanayso, eed arrin moodayso, eed iyaga ku abtirsanayso, eed taageerayso, waa cidda aad adeecaysa, waa ayo? Waa Ilaahay iyo rasuulka. Gaal iyo Islaam waxay tusaalahay kale leeyihiin Ilaahay baa ku caddeeyey aayaadkan. Diinta iyo waxyiga waxaa laga helaa laba arrimoodoo cajiiba, nolol iyo nuur. Gaalnimadii iyo diin la-aantana waxaa lagala kulmaa geeri iyo gudcur, geeri iyo gudcur. Bal ka waran labada arrimood. Kale wuu nool yahay, nuurna wuu haystaa, nolol caafimaad qabta. Iminka qofka adduunyadan jooga caafimaad qaba een sariir dhakhtar saarayn, een wax cudur haynin, iftiinna ku sugana, meeshuu marayaba iftiin ku soconaya, xayaatadiisu iyo noloshiisu fiiha sacaada, sacaada ayay leedahay, raaxo. Laakiin qofka buka ama geeriyeysan ama rafaadsan, gudcurna ku jira, sacaada ma ag taallo. Tusaalaha muuqda u daliisho tusaalaha kale. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu, ka waran midka geeri ahaa eenu noolaynay. Culimada tafsiirka qaar waxay yidhahdaan waxay ku soo degeen asxaabta kuwii berigii hore aad adkaa qaar ka mid ahoo islaamay, sida Cumar ibnu Khadaab oo kale iyo Xamza ibnu Cabdilmudalib, nebiga adeerkii. Rag markii hore suti gaashaana bay ahayn oo ad adag, geeri bay ku sugnaayeen, gaalay ahayn, markaasuu Ilaahay nooleeyey. Hadday sababtaasi jirtayna oo riwaayadaasi ay sugan tahayna, waa caamuun aayaddu, laakiin kuma koobna asxaabigay kusoo degtay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas.
Iftiin baanu siinay dadka uu ku dhex marayo, ma qaloonayo, ma qarsoomayo, noloshiisu male madmadow. Kaman maaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha, miyuu la mid yahay mid gucudyaal ku jiro markiisa horena geeri ahaayoo aan ka baxayn? Abijahl iyo ragga la mida. Halkaasuun ka raac, waxba yaan la isu kaa xayeysiin. Laydh waa weyn oo nuclear ku baxaya waxba yaan lagu soo shidan. Laydhka iyo iftiinku qiimaha lihi waa ka quluubta, waa ka laga sahay qaadanaya qur'aanka iyo diinta iyo masjidka iyo waxyiga. Allahu nuuru samaawaati waalardi, suuratu nuur, mathalu nuurihi kamishkaah fiiha misbaaxun ilmisbaax. Halkaa ka sii wad. Waxaynu uga jeednaa yuuqadu min shajarati mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, oo aayadahaasaa laga qaadanaya. Waxaa markaa rabbuna subxaana wa tacaala uu haddana xusayaa mar kale dadka waxa ugu daranba diinta Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah oo aada uga soo horjeeda intuu Ilaahay uba necmeeyeyba, inta uu awoodda siiyey, ee aqoon uu siiyey, ee adduun iyo maal uu siiyey, kuwaasaaba ugu daranba. Haddaba waa kuway ahayd nicmada Ilaahay inay aada u mahadnaqaan. Waxay isweydiin leh, talow maxaa dadka ka soo horraysiiye fuqarada iyo masaakiinta iyo ducafada ay uga soo horreeyaan, ay rususha ugu soo duulayaan, ay diinta ugu soo duulayaan, ay shirqoolka u wadaan? Shaydaankii marka hore ay u rarnaayeen baa dhegta xu saaray. Wuxuu dadku iskuma jiree, idinku waa labantihiin, waxba idinkama maqna, wax walba waa haysataa. Haddii meeshan rag kale ku soo biiro, haddii halkan lagu soo biiro cid kale ay timaado diin iyo wax wada, cidda wax waayeyse wax ka naaqusaya waa idinka. Difaacda bi'i waaye, wax alla wixii soo kordhayaba difaacoo garab gaashaanka u daruura, ilan intiinana la isku qabsanayaa. Luqaddu wuxuu ugu sheegay shaydaanku waa caynkaa. Dabeetana madaxtinimadii iyo maalkii iyo wixii oo dhan makri bay isu rogayaan iyo shirqool. Markaasa had iyo jeer rususha waxaa ka hor iman jiray uun dadka maalqabeenka iyo madaxda ah. Waa kuwa qur-aanku u bixiyey magaca ah almala, halkanna wuxuu u bixiyey akaabira mujrimiiha, deegaan walba dadkiisa dembiilayaasha ugu waaweyn. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin, magaalo walba iyo deegaan walba waxaanu yeelnay akaabira mujrimiiha, magaaladaa dembiilayaasheeda kuwa ugu waaweyn ayaa dhex yuururay. Dalob shaqadoodu waa maxay? Xoolahoodii bay ku mahadnaqayaan, maxay samaynayaan? Ila waa mujrima, mahadnaq ma jire. Liyamkuruu fiihaa, magaaladaasay shirqoolayaan. Waa makriguna wuxuu caadiye weeye dadka had iyo jeer Ilaahay u nicmeeyey markay gaaloobaan ifsaadkay ka shaqeeyaan. Aqoontoodu dalkiiyo dadka lagu fasaadinaya, adduunkooda dadkiiyo dalka lagu fasaadinaya, awooddooda caalamka lagu kharaabinaya. Makrigoodu mid yarba maahaba, siduu Ilaahay caddeeyey, wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, buuruhu dhaqaajin gaadhaydaa Ilahay ui shirqoolka iimaanlaawayaashu, kuwa akaabirulmujrimiin, dembiilayaasha waaweyn ee dalalka joogee duunyada joogee kufriga horkacaya, shirqoolkoodu waa mid isdaba taxanoo wakhti dhow iyo wakhti dheer leh loo maleegayo dadka, diinta, dalka. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruuna waa jawaab Ilaahay uu siiyey oo shirqoolkaasi iyagunbuu ku soo ururayaa, mase garanayaan? Ilaahay baa kala tuuraya subxaanahu wa tacaala. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Haddaanu Ilaahay kala tuuray miyaa la ina arki laba laha? Ummadda islaamka iyo diinta islaamka makriga iyo shirqoolka loo dhigo oo mid loogu talagalay in waxba soo kala adhin, laakiin dadku Ilaahay bay leeyihin oo diintu Ilaahay bay leedahay, saasaa lagu badbaadaya. Adiguna taa aamin oo waxay isku dhoobdhoobayaan yuu marada kuu tuurin. Waidaa jaa'atum aaya, hadday mucjisa timaadana iimaan la-aantooda halkan ay gaadhsiisan tahayoo iyo kibirkooduyoo waxay leeyihin lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusulullah, ma rumaynayno ilaa rasuullada wixii la siiyey nala siiyo. Oo maxay haddee? Waa nebinimada iyo waxyiga. Waxay leeyihiin annaga hana lagu soo dejiyaba waxyi oo Ilaahayba hanala hadlo, oo sida rasuulka wax loogu sheegay annaga hana loogu sheegay. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara, mid waloo iyaga ka midii waxaa u sugayaaba xaashiye kala baxsan in loo keenaba. Waxa weeye iska dheh iyo edab darrada iimaan la-aanta. Labada lafduljalaalo isku xiga qur-aanka waa halkan weeye.
Sidaa daraaddeed baa miimka u taagan, wuxuu u taagan yahay waqaf laazima. Xataa nu'taa mila maa uutiya rusulu llah, allahu aclamu xaythu yajcalu risaalata. Ilaahayna wuu jawaabo, wuxu uhi: ma Ilaahay baa la tilmaamaa? Gaal yuu Ilaahay isu tilmaamin oo odhanin aniga waxisiiye. Ilaahay halkuu risaaladiisa dhigayo iyo fariimihiisa iyo waxyigiisa wuu yaqaanaa. Ilaahay cidi u sheegi mayso subxaanahu wa tacaala. Cidda ehelka u ahayna waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyagana maxaa abaal u ah? Sayusiibu aladiina ajramuu sakaarun cinda Allahi wacadaabun aliimu bima kaanuu yamkuruun. Waxaa ku dhici doona dembiilayaasha dulli. Halkan waxaad ka aragtay kibirka abaalkiisu waa dulli. Maalinta qiyaamaha waxaa lasoo ururinayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam dembiilayaashii iyagoo u eg quraanjada, laakiin sawir bani aadam leh. Maxaa loo yaryareeyey? Dee kolka hore isla waaweynaayeenoo waxaanay ahayn bay isu haysteen, kolkaasaa Ilaahay uu naaqusay ilaa ay libdhig gaadheen. Markaa dulli adduunyada ka muuqanaya iyo dulli aakhiro, diin la'aantaana dulli leh. Cisi kasta haysu haystaan inay leeyihiin, sharaf kasta ha isbidaan, laakiin diin la'aani waa dulli adduunyada mid aakhirada. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.